Geelu caawa waa banfadhi. Dhulku yaxni buu leeyahay. Dayr hagaagtay baa lagu jiraa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa iga dambeeya waa dayax sii dhacaya weeyaan, waa caddo gaaban. Sheekaan idinka sheekaynaya waa dhoweyto, waa xoogaa jirta. Yaa dhowr habeen oo isu dhadhow baa waxaa gabdha keenay oo guursaday niman dhallinyaro ahoo kuray ahaba markaa oo yaryar. Qoladii waaweyneyd ee doobabka la dhihi jirayna meel meeshana ayay tuman yihiin. Meel meeshana unbay tuman yihiin. Kuray yaryaraana gabdhihii unbay nadha ku hayaan un oo habeen walba durbaanka iyo mashxaradda isdaba dhacaya waad yaabi. Habeen walba durbaanka iyo mashxaradda isdaba dhacaysa waad yaabi. Nin baa marka wuxuu yidhi, war arrintan maxaad ka dhihi lahayd? Marka qoladii doobabka ahaa baan u gebiyey. Waxaan idhi, aroosyadan dhacaya iyo gabdhahan lala abraaraayo, alleylkii yimaadaba mid baa lala ordaayaaye, la ilow ninkii doob ahaa lagana ay waayey ishay gilic ka siiyaan. Markii inan la qaadaaye aaranbuladlihii baa u galay awrtii oo tuban. Ori dhaban leh waa lagu hirtaa ubad la beeraaye agankaa la kala boobayiyo awlalkiiyo gowska inan quruxsan oog subax lamood. Eegi mahayaane alalaaska goortay maqlaan way odorosaane omos laga naqraacay hurdaan oolin iyo boodhe. Ayaxa gabdhaha boobaya ee ubaxa loo saaray sidii adhi qamaamaha buqdoo iniba meel aaday itaalbadan yartii lagu dhahay dhab u abbaaraane idinkuna ardaa gogol xun baad uma la jiiftaan. Intaasu markay dhacday yaan meeshii ka tegey. Dhowr bilood kadib baan ku soo noqday oo nimanba intay yimaadeen ba waxay dhaheen, waryaahe, nimankii aad u gabayday ee waaweynaa ee waagii hore aad gabayga u tirisay guubaabadaadii baa soo kartay oo way guurguursadeen. Marka gabaygii baan dhammaystiray. Waxaan ku daray agan lagu badhaadhiyo ugbaad ubuxu laalaado halkaan oonka waa hore la rabay eegga lala aadiye afwaah gabaya. Nimankan ku idhi ereye suugaana ee aan adyaadiya ka jiray anafa soo gaadha wayagaa iftiinkiya u baxay eeri roob helaye wayagaa ardaayada camiran oonta loo dhigay ee hashaan awrka qoodha ah ku daray abasax weeyaan.